Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Mar kale kulanti haboon, ardayda sharafta leh, meel kasta joogtaanba. Casharkeena saddexaad maanta waa lesson 3. Casharkeena saddexaad waa casharkii saddexaad oo ka hadlaya talaabada ka dhigo. Waxaan kusoo kula jirnay Basics of Windows 10 ama introduction basics of Windows 10, oo run ahaantii ahaa kulixaal casharo u ah intaynaan bilaabin Microsoft Office oo run ahaantii muhiim ahaa. Hadduu Allah wadala ka dhigo, casharkeena saddexaad maanta wuxuu ku saabsan yahay haddaba ama uu daaran yahay qodobada soo socda isla eegi doonaa. Ugu horeyn waxaa isla eegi doonaa waxa weeyaan how to open a folder or document, sidee folder ama documenti loo furaa. Qodobkeena labaad isla eegi doonaana waxaa noqon doonaa, hadduu Allah wadala ka dhigo, methods of closing folder, document and application, kaasoo ah qaababka folder ama documenti ama application qaababka loo xidho ama loo kala gareeyo. Qodobkeena saddexaad isla eegi doonaa waxa weeyaan what is the recycle bin, in isla eegno waa maxay recycle bin. Qodobkeena afraad waxa weeyaan isla recycle bin uu ka hadlaya oo ah how to restore the file folder in a recycle bin, sidee file ama folder ee aynu delete garaynay oo galay recycle binka qaabkee dib loogu soo celiyaa. Ugu dambeyn waxaa isla eegi doonaa wuxuu noqon doonaa how to reject, sidee looga hortagaa ama loo cancel garayaa in faylasha delete garaysid lagu kaydiyo recycle binka, qaabkii loo xidhaa ama looga xidhaa recycle binka. Ay soo dhawaan. Ugu horeyn, ways of opening folder and document ama wixii lamida, qaababka loo xidho folder ama documenti aad akhrisanaysay ama folder aad isticmaalaysay, qaabkee loo xidhaa. Waa run ahaantii qaababkani waxaynu isla eegi doonaa saddex qaab, three ways, saddex qaab oo loo xidho folderska aad isticmaalaysay. Saddexda qaab waxay kala yihiin qaab one ama method one-keena waxa weeyaan, Allahu mustacaan, inaynu marka koowaad aynu right click siino on a folder, folderka right click on a folder. Waxaan ka wadaa run ahaantii qaababka loo furo computerka, maaha qaabka loo furo computerka. Qaabka computerka loo furo way noo soo socdaan, isla casharkan ku eegi doonaa. Laakiin ugu horeyn folderka qaabkii loo furaa. Folderkan soo abuurnay casharka ku horreeyay, qaababka loo furo ama documentiga qaabka loo furo. Ugu horreyn waxaan inagu wuri right click, waa inaad right click siisaa on a folder. Folderka aad doonaysa ama documentiga doonaysa aad furtid, right click sii. Markaad siisid kadibna marka labaad waxa lagu yiri step two-ga, tallaabada kood markaad right click inta dul tagtid folderka doonaysa right click siisid, tallaabada labaad waxaa inagu yiri select, waxaad doorataa open in a list. List kusoo bixi doona, waxaad ka doorataa open. Ugu dambeyn waxaa inagu yiri click or enter, waxaad click garaysaa open taa kuusoo baxday, click garee ama enter taabo. Markaa saddex tallaabo markaad qaadid, folderkaa doonaysa ama documentiga doonaysa saas ku furaysa. Waxaa inagu yiri ugu horreyn folderka ama documentiga doonayna dul tag, kadibna right click sii. Markaad right click siisid, liiska kuusoo bixi doona waxaad ka doorataa open, kadibna hal mar click garee open taa ama simply enter taabo. Waayahay, methodkeena labaad ee folder ama document loo furo waxa weeyaan select the folder. Folderka doonaysa ama documentiga doonaysid ama PDF ka doonaysa aad furtid, simply dul tag. Markaad dul tagtid, highlight dul saartid, dul tagtid, waxaa lagu yiri laba jeer double click, laba jeer click click sii mousekaaga, laba jeer left click, double click sii. Waayo waxaana labkooda soo ama isku arki doonaa practicalkooda. Ugu dambeyn waxaa weeye methodka saddexaad computerka folder ama document loo furaa waxa weeyaan select a folder. Folderka doonaysa aad furtid dul tag. Markaad dul tagtid waxaa lagu yiri waxaad la qabataa saddexda shay: Shift plus F10 plus O, waa shortcut weeyaan markaad mouseka isticmaal. Labada qaada kale waa markaad mouseka isticmaalaysid, laakiin methodka saddexaad waa markaadan mouseka isticmaalayn inaad keyboardkaaga isticmaalaysid. Waxaad la qabataa lagu yiri Shift plus F10 plus O, saddexa shay isla qabo, kadibna folderka aad doonaysid saasuu kugu furmaya. Waayahay, isla eegna haddaba practicalkooda.
يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين
Waayahay, waxaan doonaynaa tusaale ahaan oo kale inaynu labada furno, inaynu kana furno. Waa folderkani, kanina waa maxay? Waxa weeyaan Word weeyaan ama documenti weeyaan. Document file iyo folder labadaas doonayna inaynu furno, mid kasta gaarkiisa soo furno. Marka qaabkii koowaad saddex qaab aynu furi karana. Qaabka koowaad aynu dul tagno waxa weeyaan inaynu dul tagno, highlight saa dul saartid, waxaad samaysaa right click taabo. Right click waad garanaysaa, waa dhinaca midig ee mouse-kaaga taabo. Markaad saa taabatid, list baa kusoo bixi doona. Liiska waxaad ka doorataa open. Liiska inoo soo baxay waa kan, hoos xogaa ku qoran.
Waxaan ka dooranaya maxay? Open oo kala soreeya. Kadibna folderkaasi wuu isfuraya. Tahay markaan open taabto, hal mar click gareeyo, folderkii maxaa dhacay? Waa kan, uu isfuray folderki, waa kan. Aan ku celiyo hal martaan xidho folderka, aan dul tago, kadibna right click, kadibna open aan taabto, folderkii sidaasuu isku furaya. Waa kan folderkii soo furay. Qaabkaas waa qaabka koowaad weeyaan. Allah mustacaan. Qaabka labaadna waxa weeyaan, kule horta document file waa lamid. Isagaan dul tagaysaa, kadibna right click baad siinaysaa, kadibna open baad dooranaysaa. Simple, markaa right click siisid, waxaad ka dooranaysaa list kusoo baxa, open ka doorataa toos furaya, kadibna isku furaya documentigaas. Waayahay, qaabka labaad u furi karayna waxa weeyaan, isagaan dul tagaynaa. Markaan dul tagno, aynu highlight karayno, simply laba jeer baynu click click siinayna, laba jeer baynu double click click siinaysaa, markaas furay. Aan xidho, aan u dul tago, laba jeer click click si mousaaga isfuraya. Qaabka saddexaad waxa weeyaan, isaga dulta folderka doonaysid inaad dul tagtid, folderka markiisa dul tagno, simply keyboardka waa kan. Waxaan isla qabanaynaa Shift plus F10 plus Shift wata, F10 isla soo wata, ona wata, saddex shay isla qabanay. Markaa folderka dul tago, folderkii wakaa, waan dul tagay folderka, waan dul tagay, isla qabanayaa Shift iyo F10 iyo O, Shift F10 iyo O isla qabanaya. Isla folderkii markaas furay, waa aragnaa folderkii soo furay. In ku celiyo markaa iska xidho folderkii, waan dul tagay, doonayna furo, waxaan isla qabanayaa Shift intaa Shift calaamada saaraysa, waa aragtaa, furaya. Isla qabanaya maxay? Shift plus F10 plus O, Shift plus F10. Markaa folderka soo dul tago, Shift F10 iyo O, si automatic isku furaya. Markaa waana kadibna markaas furay. Waayahay, saddex qaab marka loo furaya folderka.
بينك أنت وبين الله، هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك
Saddex qaab loo furay folderka waan isla aragnay. Ugu dambeyn, qodobka labaad sheegi doona waxa weeyaan method of closing folder. Folder qaabka loo furo waan aragnay, qaabkii folder loo xidho. Folder markay doonayna xidhno, waxaynu xidhi karaynaa iyadana saddex qaab loo xidho folder. Markay doonayso folder inay xidhiyo, saddex qaab baad u xidhi karaysa. Maxay kala yihiin? Qaabka koowaad waxa weeyaan, method one waxa weeyaan simple English oo si fudud aad iska akhrisan doona. Waxa lagu how to close a folder or document, see folder ama document loo xidhaa. When you want, markaad rabtid baa lagu to close a folder, markaad doonaysid inaad xidhid folder ama document inaad xidhid aad doonaysid, there are two methods, waxaa jira laba hab of closing a folder, laba qaab method of folder loo xidhaa jira. Waxayna kala yihiin kuwan soo socda. Method koowaad waxa lagu yiri, folderka doonaysa aad dul tagtid, dul aad doonaysa inaad xidhid, markaad ku guda jirto waxaad tegaysaa, waxaad taabanaysaa calaamada la yidhaahdo calaamada pluska ama isku tallaabta baad simply click garaynaysaa mouseka isticmaalaysa. Labada method kale waa markaad mouseka isticmaalayn, shortcut isticmaali karaysa weeyaan, waa keyboard labadani, markana waa mouse. Markaad mouseka isticmaalaysid, waxa lagu calaamada dooro ee halka inooga soo baxaysa calaamada aside. Labada qaabka kale folderka, qaabka labaad, method two, waxaa laynagu yiri press. Press maxaan hore usoo sheegnay casharkeena hore? Waxa weeyaan cadaadi. Waxaad isla cadaadisaa Alt plus F4, Alt iyo F4, Alt plus space plus C, may Alt plus space plus, saddex xaraf isla qabo, Alt iyo space iyo C. Qaabka saddexaad waxa weeyaan folder u xiri karayna, waxaa laynagu yiri waxaad la qabataa Alt iyo F4. Alt iyo F4 hore usoo dhiganay. Maxaa loo isticmaali jiray? Ma xasuusta dulsaarka shaqaysiin? Waa xasuusta filaya. Alt iyo F4 simply waxaynu isticmaalaynay markaynu doonayno computerkeena inaan baktino, meel banaan computerkeena inaan tegaynay, waxaan isla qabanay Alt plus F4, kadibna okay ama shutdown isiinay. Iminka hadda waa kan, isla eegno.
ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟ هل لك سر عند الله؟
Folderkan ku jirno imika aynu isticmaalayna xogta ku jirto imika chapter 1 oo kale, English SMR oo kale iyo outline of your physics oo kale. Folderkan ku guda jiraan ma doonaya inaan xidho. Waxaan xidhi karaya saddex qaab oo marka mouseka isticmaalaya. Qaab koowaad, calaamada isku tallaabta ama pluska ayaad click garaysa. Maxaa ku qoran calaamada? Waxay soo dul tagtid, calaas casaan bay saaraysaa, waxaana ku dul qoran close. Marka calaamadaas simply hal mar close taabanaysa. Waan iga click gareeyay, isxidhaya folderkii. Aan soo furo folderkii, calaamadaas taabtay oo gurigu isxidhaya. Qaab koowaad wey qaabkaas. Labada qaab kale waa keyboardka markaan isticmaalno aan soo eegno. Waxaan qaabka labaad waxaa isla qabataa Alt plus space plus C. Alt wata, spacena waa meeshan, waa meesha dash weeyaan, C na wata. Saddexdan isla qabanay, Alt iyo space C, kadibna folderkaas isxidhaya. Bale isla qabano. Alt waad aragta, wata calaamada saartay, space plus C, folderka waa isxidhay. Way aragnaa. Folderkan ku noqono, soo furo, isla qabanaya Alt space C, folderka isxidhay. Qaab saddexaad loo xiri karaa folderka, qaab saddexaad folderka loo xiri karana waxa weeyaan taabano maxay?
Alt plus F4 isla qaban, Alt iyo F4 isla qaban, Alt plus iyo F4 labadaas isla qaban ayuu isla eegno, Alt iyo F4. Kadibna folderka waxaa xidhaa, ku celiyo mar labaad. Waxaan doonaya folderka inaan xidho, waxaan isla qabanaya Alt iyo F4. Waayahay, run ahaantii waxaa isla aragnay saddex qaab oo folder markaad doonayso in xidhiir loo xidho. Run ahaantii waxayna kaa caawinaysaa, waxaad dhici karta marka qaarkood folder isticmaalaya ama xog gaara kugu jirto inuu qof kusoo dul istaago. Marka waxaad doonaysa qofkaas inaanu ku arag xogtaada ama waxaad isticmaalaysay, waxaad qabanaysaa simple saddexda xaraf isla qabanaysaa, Alt plus space plus C ama Alt plus F4. Kadibna folderkaas isku qoraya, qofkiina ma arkayo waxaad isticmaalaysay. Inta hadhow calaamada masr wankan uu yara dheeriyay, masr wankan inta calaamada close baaraysay waqti bay qaadatay, laakiin labada isla qabanaysaa, waa cadaadinaysaa. Waayo, waxay noogu xigay ugu dambeyn recycle bin. Recycle bin waa maxay? Waxa weeyaan shayga u eg khaanadana xashiishka lagu gurayo loo yaqaana recycle bin. Recycle bin waa maxay haddaba? Recycle bin is the area, waa meesha baa laynagu yiri, which kaasoo is kept, inoo ilaaliya, deleted files and folders, folderada ama fileska aynu ka dhigi karayno your computer, computerkaaga aad ka dhigi karaysid, meesha kuu haysta lagu kaydiyaa loo yaqaana maxay? Recycle bin loo yaqaana. Haddaba recycle bin waa isla fahanno, waxa waa meesha xogta aynu delete garayno, computerkeena ka delete garayno, si temporary inagu hayso ku meel gaara ee loo yaqaana recycle bin. Haddaba qodobka malag, how to restore, sidee haddaba xogtaada recycle binka markaad delete garayso, xogta waxay gashay recycle binka, qaabyo xogta gashay ama folderska galay dib loogu soo celiyaa computerkaaga oo dib loo soo ceshada? Waxaa lagu waxaad tegaysaa right click on a folder that you wanted to restore, folderka doonaysa inaad restore garaysid inta. Kadibna waxaad doorataa waa lagu yiri, markaad right click siisid waxaad doorataa select restore on a list, list kusoo baxa restore ka dooro. Waayo, waxaan isleegi doonaa markaynu xog inta delete garano uu recycle bin galo, kadibna aynu kasoo saarnay, kasoo ceshano. Bal isla eegno practicalkooda. Let's go. Waayahay, recycle bin wax kale maaha, wax waa shayga weeyaan calaamada highlightka, waa shayga aan saaray weeyaan, ana idin calaamadii weliba. Recycle bin waa shaygan weeyaan, shaygan intaan dul taaganahay ayaa loo yaqaanaa recycle bin. Waa shayga calaamada leh weeyaan. Computerkaaga badanaa wuxuu yaalaa disk badiga uu yaalaa. Dad weydina simary halkaad ku qoraysaa search box ku qoraysaa maxay? Recycle bin. Recycle bin ayaad ku qoraysaa. Markaasaa ugu qortid isagaa soo baxaya. Recycle bin markaasaa ugu qortid isagaa kuu soo baxaya. Waayahay, recycle bin, recycle bin markaasaa search box ayaad kusoo qoraysaa, kadibna isagaa kuu soo saaraya tallaabo diro ka dhigo. Waayahay, recycle bin hadda waxay eegnaa gudihiisa waxba ma yaalaan, wax yaalaa ma jiraan. Markaan double click siiyo, waxaa lagu "This folder is empty", folderkan wuu maran yahay, recycle binka wax dhex yaalaa ma jiro. Marka waxaan doonayaa folder intaan delete garayo recycle binka ka dhex eego inuu soo galo, kadibna aan dib haddana waa ceshado baan islaagno. Waayahay, xog baan delete garaya. Tusaale kale liiska ay ku qorantay, liiska ardayda folderka ay ku qorantay ama documentiga ay ku qorantay doonaya delete garayo. Waan dul tagayaa, right click baan siinayaa, kadibna delete baan siinaya, waan delete garayaa folderka. Kadib waan delete garayay. Waxaa lagu yiri folderka ma rabtaa inaad delete garaysid? Waayahay baan odhanaya. Weliba intaan sug halkan soo yaro soxo. Waayahay, waxaan doonayaa tusaalaha kale inaan folder documentiga ama shayga ay ku qoran tahay PR ayaan doonaya delete gareeyo. In folderkayga aniga waxba kuma dhex jiraan. Haddaan kor labaad ku noqdo, waad aragtaan waxba kuma dhex jiraan. Waxaan doonayaa markaa inaan delete gareeyo shayga kan recycle binka la dhex dhigo. Isagaan dul tagayaa, calaamada delete baan taabanayaa, waan delete garaynaya, waan iga delete gareeyay. Waxaa lagu yiri, "Are you sure, miyaad hubtaa, to want to move this file recycle bin, fileka aad delete garaysa la dhex dhigo recycle binka miyaad doonaysaa? Yes maad oranaysa beri. Folderkii aan waan delete gareeyay. Imika waxayna ka dhex helaa halka recycle binka. Marka recycle binka dib u noqonaya, laba jeer baan click siinaya, folderkii wayna ku dhex yaalaa. Waa kan folderkii, waan aragtaa maxaa ku qoran xayeysiis, folderkii PR waa kan. Dib baan u celinaya. Hadda waxaan doonayaa inaan ku cashiro bartii aan ka keenay. Waan dul tagayaa, highlight markaan soo saarno, right click siinaya, kadibna waxaan dooranayaa restore, waa dib igu celi. Markaan restore doorto, hataa meesha way maran tahay, restore, dib baa la igu celiyay, displayga baan imika dib ugu helaya. Waa kan, waa kaa sheegay, waxaa dib laigu soo celiyay sheegay. Marka hore waan delete halkan galay, iminka dib baa laigu soo celiyay. Waa qaabkaas weeyaan. Ugu dambeyn waxaan isla eegi doonaa haddaba. Waayahay, ugu dambeyn waxaan isla eegi doonaa how to reject, qaabkii how to, sideebaa reject loogu diidaa recycle binka in lagugu hayo, to keep in lagugu hayo deleting files and folders, folderadii files aad delete garaysay recycle binka lagugu hayo, qaabkee looga hortagaa ama loo diidaa? Marka fileka si toosa marka ama folderka si toos looga saaray computerka ama recycle binka si temporary aan lagugu haynin, simple wax la sameeyaa baa lagu yiri. Tallaabooyinka saddex afar tallaabo ma la qaadaya. Tallaabada koobaad, right click on recycle bin, recycle binka dushiisa right click ku dulsii, kadibna waxaad doorataa baa lagu yiri property dooro, from list kusoo bixi property ka dooro. Ugu dambeyn waxa laynagu yiri qodobka saddexaad, tickta waxaad saartaa meeshay ku qoran tahay "Don't move files to the recycle bin", recycle binka faylasheeda ha u qaadan meeshay ku qoran tahay, tickta saar ama calaamad saar ama sax saar.
Ugu dambeyn okay dooro isleego, laakiinse ugu dambeyn waayahay, recycle bin waa kan. Right click baan dul siinaya. Dushiisa right click siiyey, waxaa soo baxay list baa soo baxay. Waxaan ka dooranayaa property oo ku dhufanayaa. Kadibna halkan liiskan noogu ah nooga soo baxay qodobka waxa lagu tickta waxaa saartaa meesha ku qorantay "Don't move files to the recycle bin". Waa tan hoose weeyaan, taasay ku qorantay "Don't move files". Aan delete gareeyo faylasha delete gareeyo recycle bin kaa saaray, laakiin si permanent u delete garee ama si dhaqsala u delete garee ayaan tickta saaraya. Tickta waa calaamada saaray. Calaamadii marka hore halkan saarnayd ayaan arrowga tan dulgeyna waan saaraya. Kadibna okay baan odhanaya. Kadibna waxaa dhici doonta file kasta delete gareeyo inaan halkan si toos aan laygu weydiinin, laakiin si toos computerkayga uga baxo. Kaasoo kale marka BR ka ma doonaya si toos inaan computerkayga uga delete gareeyo. Kadibna maxaa sameynaya maanta? Weliba BR kan ma jecel inaan delete gareeyo, laakiin ma delete gareynaya si kastii haataba. Anaa dib u soo ceshan doona insha Allah. Waaya, isagan dul tagaya, right click baan siinaya. Marka right click sida waxaan dooranayaa delete. Markaa delete idhaahdo, waxa laygu wuri si "Are you sure?" Miyay hubtaa si permanent iyo joogta in computerkayga looga delete gareeyo filekan aan dib aan loo arag? Yes baan oranaya. Kadibna for inta badan recycle binki tago, wax kuma dhex jiraan recycle binki. Isla eegno. Waad aragtaa, recycle binki waa empty, waxaan ku dhex jiraan. Qaabkaas looga xilaa. Aad baad mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodkiina. Waxaan jeclayaa dib u practice doontaa casharkan casharaantan. Khayr badan baan idin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.